Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Asxaabtay qaaliya ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Beela Amiira. Yaa xaya wasahlan, yaa marxaba asxaabta, meel alle meeshaa joogtay hamada sar macaanka badan ayaa salaantan iiga soo barsiyey kal iyo laab. Dadkii hore channelkay ugu jira, dadka cusub hadda imaaday, welcome, yaa xaya wasahlan, tafadal. Asxaabtay, meel alle meeshaad joogtiin, hawada sar macaanka badan ayaa salaantan iiga soo gudbiyey. Ramadaan kariim, maasha Allah. Maadaama oo Ramadaan oo fooda hore noogu soo heeyo, waqti yar beryaal ma ahe, bil manaa dhibna hadduu wadka noo imaanin, insha Allah. Waxaan rajaynaa kheyrkiis inuu Ilaahay na soo aadiyay Ramadaanka anakoo caafimaad qabno iyo cimri dheer, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad ayaana uu noogu soo dhawaaday, maasha Allah. Marka asxaabta, baryahan maadaama channelkii asxaabta qaali ee, maasha Allah, gabar marti ehna way ila joogtaa. Kastoo yar hadalka video badanaa aniga liveka ma jecli inaan kasoo galo. Markii cuntada karinaayo markaasaa jeclaa inaan kasoo hadlo, laakiin kastoo liveka aad aad ay ugu adagtahay markaasoo fadhiisanaayo oo ka hadlaayo amase barnaamij ka hadlaayo, wax ma jiro. Af Soomaali wuu dhudhumaa. Af Soomaali intee kii heesa xataa lagu qosi galaa oo si roora lug oo yeelana oo si rooraya arkeysa. Marka gabartaan dhinaca ii forjeelasa asxaabta markaa liigu qaato.
Also ich freue mich auf Ramadan. Schade, dass wir nicht in unser Land sind, weil da dauert auch nicht länger bis zum Fasten, also Fastenbrechen. Aber hier dauert länger bis 21 Uhr. Man muss fasten und darf nicht essen, bis die Sonne untergeht. Aber in unserem Land war einfach, also bis 18 Uhr, da kann man auch ab jetzt, also ab 18 Uhr kann man die
Beryaal maadaama noogu dhiman yahay oo waqti noogu dhimneen, maasha Allah. Horta aad iyo aad Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allahna wada siiyo. Horta beryaan maadaama channelkii aa ka maqnaay, horta waa iska ogtiin, waa liskama mashquulay, waana qurbahna aaday iskaada dhib badan tahay. Haddana waxaaba noo soo dhowba summerka. Waqti waxaa la gaaray, waqti wuxuu leeyahay jacket jiid waaye, waqtina waxa waaye jacket xoor waaye, maadaama oo 6 bilood oo qabow imaana, 6 biloodna kuleelo imaanayo. Horta maasha Allah, kuleelo oo hadda summerkii maadaama noo soo dhawaaday, horta maasha Allah, qaboobahana bidaadan haddaana meel nooroo ma leh, qaboobna ma nooroono, kuleelna ma nooroono. Marka alxamdulilah, Ilaahab adduunka noogu keenay. Asxaabtay qaaliya ah, marka waxaan rajeynaa muddo badan fara badan channelkay waa ka maqnaay, waana iska mashquulsanaay, aada u mashquulsanaay. Beela soogal maadaama layidhaha sidaa maanta kusoo fadhiistay. Marka asxaabtay, insha Allah waa isku soo naqasho dambe iyo YouTube-keen iyo Ramadaanka soo dhaweyskiisa gacmo furan inaan kusoo dhaweyno. Cimri dheer iyo caafimaad Allahna wada siiyo, sanadkan sanadkiisna Allahna soo wada gaarsiiyo. Marka bishii Shacbaanka waxay marowsaa maantii Shacbaan 16ay marowsaa bis waaye. Marka wax badan ma noogu dhiman, beryaale noogu dhiman. Haddii kor u booda Ramadaan 2 wiik camneeda noogu dhiman. Marka insha Allah, meel alle meeshaad joogtiin, please subscribe-ka, like, commentada macaanka badan waa dhankiina, dadka igu xiran, taageerayaashii. Marka insha Allah channelkii waa kusoo naqanaa, saas iyo nabadgelyo, bye bye. Meel alle meeshaad joogtiin, hawada macaan sidaas shal ah iyo barneedeen cunto kariska wax walba. Haddana waa kusoo naqanaa, videoyaashii waa soo gashanaa insha Allah. Dhowr gabdha abaayaashii ee xataa WhatsAppka ila soo hadleynaa jira: "Beela, maxaa ku dhacay ayaamahaneeti guri kariska waa channelka oo ku xirneen?" Marka maadaama dan Ramadaan imaaday, waxyaal badanaa rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Channelka waa inaa noo soo gelisaa videoyaasha. Marka asxaabtay qaaliya, insha Allah waa kusoo naqanaa Ramadaanka oo hadda imaaday. Channelkay sidii hore a ugu soo muuqan jira ugu soo muuqanaa, sidii horena wax a ugu samaysan jira waa u sameysanaa, laakiin allahan waa laska dul qaadanaa, waa ogtiino xaaladda. Marka insha Allah haddana maadaama summerka imaaday oo kuleelahana imaaday.
Maasha Allah, gabarta habartu ay waxay dhahday Ramadaanka aada wadankan uu dheeryahay. Af Deutsch iyo af Soomaaliya saas ma u kasto, wuu ka dhudhumaa. Waxay dhahday Ramadaanka aada uu dheeryahay qurbada, laakiin wadankeena ku fiican yahay Ramadaanka. Horta sax waa, wadankeena Ramadaanka aada ugu fiican yahay because 12 sac le aa soomeysaa, laakiin qurbada waxa waaye 18 sac kaamilaa soomey, 18 sac, bismillaaya. Laakiin Ilaaha barako ku gardara, iimaanka noo sugmaa, laakiin zaa-id uu dheeryahay. Sax waa, ilmaha horta yaryar oo qurbada ay joogaan Ramadaanka micnaha weekendii camneed way soomi karaan, laakiin iskuul ii kor dhigtaan, Ramadaanka aaday ugu adag tahay inay ku soomaan qurbada. 16 jir, 15 jir, gabdhaha yaryar oo hadda soo baxooyiin, because saacadda aaday u dheerta, ilaa 18 saca la sooma, because wax waaye 3 sac habeeni markay anakanoo tahay aa la afrooyaa jaa meeqa sac waaye halihii aa. Marka asxaabtay qaaliya eh, insha Allah wax walba waa soo gelina afurka, waxyaali wax barnay. Maasha Allah, gabar walaashay waxay dhahday: "Beela, Beela, maxaan dhacay? Beela, intee gashay? Beela, maxaa kugu dhacay?" Dadka maasha Allah horta oo lambaryaashay ay haystaan, horta aada iyo aada ugu farxay ay isoo xiriirinayaan oo luuqa iisoo galayaan. Maasha Allah, taageeryaal oo maasha Allah waa iska qabaa, ilaa ay dhaafo dadka wadankii joogaan, dadka qurbaha ku nool. Marka maasha Allah, aada iyo aada horta umahadsantihiin dadka isoo raadiyey xaaladey iyo akhbaaradii iyo wax oo ayaamaha u maqnaay. Marka asxaabtay qaali eh, insha Allah waa soo naqasho dambe iyo YouTube-kan oo balan ah. Marka waxaa rajeynaa insha Allah gabarta waxa saacadooyinka aada waqti uu dheer tahay. Marka ma gabdhaha yaryar ma soomi karaan, laakiin weekendii camneed gurigi markay fadhiyaan way iska soomi karaan, because laba beri, Axad iyo Sabdi camneed, inta kale shanta beri kale iskuulay aadsanayaan. Soonka marka aaday uu adag tahay inay ku soomaan, laakiin ilma qaar way iska soomayaan, qaarna ma soomi karaan, because isku halmaa dadkii waaweynkaaba soonkii dadka qaarkoodba way iska soomayaan, dadka qaarkoodna ma soomayaan. Marka soon horta waajib waaye, wax lagu isku leeyahay waaye. Horta qeyrkiisna usaaba iska wataabo. Marka maasha Allah, marka dadka qaarkood qurbada joogaan Ramadaanka way baxaan, wadankii kusoo soomaan, laakiin qofkas familka uu yahay ma bixi karo, because ilmihii iskuulay dhigtaan, meelo u bixi kara male, wadankii ma ka bixi karo. Iskuulka waqtii la xiraayna oo bisha oo fasaxa soo galayna waa laskama mashquulay. Asxaabta qaaliya eh, waana iska ogtiin channelkana waqti fara badanaa ka maqnaay, kama soo muuqanaynin. Dad badanaa luuqa xataa waxay iisoo geliyeen: "Beela Amiira, maxaa dhacay channelka YouTube-ka waay oo usoo fadhiisa waasi?" Sax waaye, calaashaan qofka bini-aadanka oo iska mashquulaa, woona waa ogtay xaalad saaxiibil ciyaal haddii la yahay. Marka waxyaalo fara badanna waa iska jiraa, maasha Allah. Marka kaaseeti wax oo maanta oo waxle ula maqnaayo, mashquul mashquul adduunya lema la dhihin oose mashquul adduunkii aakhir Allah noo sameeyo. Leeliskaada maqnay mee wax kalma u maqneen. Alxamdulilah, waa iska caafimaad qabnaa, nafti waa la wadaa. Marka asxaabta qaaliga ah, laakiin hadda channelkey waa kusoo naqday insha Allah. Sidii shal iyo barneedeen video walba a usoo gelinaya hadda usoo gelinaa, maadaama haddana Ramadaan imaaday. Sidii channel mar bishaasaytana bisha ja Ramadaan waaba laa baxay bahalka bil ilmaha fasax vakansi la aadsanayo jaa. Markaasaytan iskuulka oo u xiran yahay, Ramadaanna jaa waaba ka baxnabo, waxaaba ku jirnaabo soonfur ama siditaal camneed bisha muslimiinta. Marka insha Allah kuley waa laisku leeyahay, waajib waayo oo Ilaahay keenay. Marka soora ilmo yaryaraan oo wax ahaa iska jooga, gabar marti ena way ii joogtaa. Marka karaal naqda soo dadka oo soo galooyo asxaabtey. Marka insha Allah asxaabta qaaliya ah, YouTube-ka sida ugu soo laabta waaye insha Allah. Waxyaala iyo barneedeen waa ka keenaa, waa soo gelina, waa ka keenaa. Af Soomaaliya xataa saas waa asxaabta, kaamirada live markii soo fadhiista af Soomaaliya xataa waa ii dhudhumaa, because ma jecla ana kaamirada oo liveka inaan soo galo, laakiin maadaama lii dhahay "Beela, soo gal", waa inaan kasoo.